Dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, intaa gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, intaa gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.
Gamekeena wuxuu u dhici doonaa qofta ugu dambeysa ee guuleysatada ayaa iraacayso. Waan awoodaa inaan idin wado oo dhammaantiin hal diyaarad aan ku wada baxno oo hal meel aan wada tagno, balse maadaama games aan qabanayo, gabdhahan shantan ka mid ah qofta ugu dambeysa guuleysato ayaan israacaynaa. Dhib ma lahan, anaa idin sheegi doon maanta haddaan isla safarno oo vacation aan aadaan in la ogol yahay in kale. Wow, that's the point. Dhib ma lahan, waa ka heshiin doonaa insha Allah oo waalidiintooda la xiriiri doonaa hadday ii ogolaadaan inaan israacayno oo aan isla soo dalxiis.
Wallaahi horta hooyadii waa isfahansanahay 90% in lii ogolaanaya ila tahay.
Okay, duqane?
Aabbahay shakshak yar ku jiraa.
Ah, that's the one I'm talking about.
Wanaag u aragto aabaheen inay fiican yihiin.
Walaal shukaami ama duq?
Haa.
Kaqalay gabarta lahaa.
Kaqalay Allah.
Haddaa rabtiin time waa qaadan kartiin oo waalidiintiina face to face waa kasoo dhaadhicin kartiin. Qaarka kalena hadda waa wici karaa oo hee hooyo gabadhaada inay raacdo ma ogashahay, lacal hadday guulaysato waa dhihi karaa. Kuwa ogolaan doonto inay israacna mise?
Hooyadii anaa isfahansana horta ko.
Sax.
Si fiican isku fahansanaa. Ina igdiidas muu maleynayo, laakiin masku hubi.
Ma hubtid? Soo dhamaysane.
Aabbo Waa soo dhamaysanaa laakiin.
Ay, ma wici karnaa hooyadaad, ma weydiin karnaa inay ku ogolaanayso? Khaasatan anaa fahansiinaya waa lacal hadday badisaa dhaha, cal haddii aan badiso inaan iswada raacayno gabadhaada ma ogoshahay, ma dhihi karaa, ma wicina hadda?
Haa.
Yaa.
Haa.
Ah. Hooyo Asad waay.
Asad. Seetaa.
Ma nambarkee ku save garaysa ma macnaa?
Ah, maxaa?
Mar badanaa waxaa ku dheemaya kici.
Hay.
Ya, codkaa waa duub mooyaa kuu dhe.
Maasha Allah.
Waxaa sameeyaa barnaamij waaye.
Sax.
Barnaamijkan wuxuu u dhici doonaa insha Allah game waaye, shanta gabdho qofta ugu dambeyso ee guuleysatada noqonayso ayaan israaceynaa oo hal bilay soo dalxiisaya, kadibna way soo laabanaya.
Diyaar waay.
Oh my God!
Waa aamini karaa adi.
Ii duceey hoo inaa guuleysto.
Murugadan qabee hooyo macaan.
Hay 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 hay, mahadsanid, mahadsanid.
Ayo, macaan.
Midaan laakiinse maku ogolaan doonaan inaan israacno?
Dabcan saa jeclahay, wuu ii ogolaana aabahey.
Ma ku ogolaanayaan?
Haa.
Waa ware, soo labadaba hooya ahba waa leedahay ileen.
Yes, hooyo aabo waa leeyahay, laakiin ani yacni dhanka aabbaa ahay.
Hadii may la dhaho isla haddaba waa ka haray gameka asoon bilaabanin. Waay, telefonkaaga soo qabso. Okay, marka waxa waaye hay nambarka sheeg.
Maxamed ah.
Waxa waaye saddex xaaji waay, mataqaanaa?
Asadow, adeer, ii waran.
Waa fiicana adeer, xaalad ka war?
Niyo waa fiicanahay, waa ku duceeya horta niyo mar walba.
Maasha Allah, ilaah aqbala.
Ilaahay subxaana qaadir ha ku xisbiyo, waa fiican adeer, aad baan ladanahay.
Aamiin aamiin, dhammaanteenaba adeer, dhammaanteenaba ilaahna ha xafido. Hadday guuleysato inaan israaceyno oo hal bil ay soo damaashaadays kadibna ay soo laabanayso, oo lacal hadday guuleysato inaan israacno, fasax mu yahay?
Ilaahay subxaana qaadir ha baa ammaan leh, laakiin amni inaad tahay dadkao dhan ay ku duceynayaan, anna aan ku jecelahay dartii wixii adig gacanta ay ku jiraan amni ay yihiin baan xaqiijinayaa, waana fasaxan tahay.
It's crazy man, bismillah. Muuqaal muuqaal wadnaha taabanaya waay. Oo hee, gabdhahan waxay la calool xumaanayaan wax kale ma ahane, kalsoonida ay waalidiintooda ay ka haystaan oo la aaminay oo bax habeen 10 sac waaye magaalkaaga gal la dhahay, nafsadaa adaa ka mas-uul. Wuu ogolaan doonaa in waalidkaaga dabcan hore u safartay, kaligaagaa safartay, for sure 100% in lagu ogolaan doono.
Hore waa u safray, sax waay, laakiin waxa isdhaha makase yani markaa safra iyo hadda wax badan iskee bedelan.
Sax.
So reactionkeed ma qiimeyn karo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashee Deeqo Maxmaxaaji.
Maxaa sheegtay?
Haye.
Maxaa tahay?
Waa fiicana, mashquul maa tahay?
Maya, maya.
Okay, xaalad ka hor waa fiican tahay moo?
Alxamdulilah, waa fiicana walaa maamay, see tahay?
Gamekaasna oo gabdhaha ka qayb qaadanaya waayo oo gabadhaada ay ku jirto Baariye.
Ah.
Gamekan wuxuu u dhici doonaa lacalla hadday guuleysato inaan israacayno.
Ay.
Oo hal bil dalxiis vacation ay soo jawi bedelata, kadibna ay kusoo laabato.
Ay.
Oo diyaar ma u tahay oo fasax ma u tahay gabadhaada?
No problem, maadaama adiga iyada israaciisa.
Thank you.
God, thank you, thank you. Way filaysay ba inaa u diidan, way filaysay.
Ah, kalsoonida muhiim waa.
Ah, thank you, mommy.
Yeah, that's why I'm talking, man, masha Allah.
Adigana wiilkeenaa tahay, wiilkaa kamid tahay, qof yani qof nool lagu aamino waa taa,
Ah, mahadsanid hooy macaan, mahadsanid. Thank you so much.
Sidoo kale.
Ay hooy. Ah. Intiin horta hanil barteen. Ya?
Ma dareemin.
Ma dareemin abahay no. Rumya. Rumya.
Haa, dhanka badda ka degana.
Ma dareemin.
Haa.
Magaalo ma dareemin magaceeda.
Magaalada maahan. Hadda Muqdisho xaafad xaafad ma kala laho. Dabka waa beri saas camal waaye.
So Laascaanood waxaa ka degan tihiin ma dareemin.
Haa.
Labada qof ee calaamad su'aal ay saareen oo ah Mrs Canada iyo Kuku, saddexdan for official waaye oo gameka hadday ka qayb qaadanayaan waa loo ogol yahay.
Laakiin ma ii diideyso.
Intro waxaa idinku sheegaybo, intro waxaa idinku sheegay ilaa iyo 20 qof aa xitaa awoodi karaan ku dhahay, laakiin Maadaama waxaan game ay yihiin si macaaneehay qoftaas raaceyso taariikha waxay sii noqonee team 27 ahaana, yacni baaldaha bay kasii galay taariikhdeen oo waa isla safarnay, waa isla baashaalnay oo intiina kasoo dhex baxday oo qoftaas way guuleysatay, balse yaa waahay qoftaas sababta isu kala dooran lahay waa sababta.
Ognahay. Mind game la ciyaare.
Shacab saas waa miya? Okay, waa arkaynaa. Anyways, insha Allah guulan rajayn doonaa insha Allah. Saddexdiin official waa labadan calaamad su'aal saaran insha Allah. Oh my God, the real time is now. Waxaan aad u xiiseynayaa oo aan sugla ahay qofta shantan gabdho kasoo dhex bixi doonto. Saa ogeedeenba xalay waxaa calaamad su'aal saarnaayeen Mrs Canada iyo Kuku, maadaama ay xilligaas waalidiintooda ay jiifeen oo isla maalinta ku xigta waaye, oo waxaan soo conform gareeyey oo aan ogaaday in Kuku la ogolaaday, balse isla muuqaalkan iyadana idinku sheegi doonaa. Mrs Canada iyadana waa loo fasaxay. Shanta gabdhood waa conform oo waalidiintooda way u fasaxeen haddii lacala ay ku guuleystaan gamekaas. Aan aragno qofta noqon doonto qofta ugu dambeyso insha Allah. Ma ogaanin gamekaas, insha Allah berita ayaa soo dayn doona oo waxaa arki doontaan qoftii ku guuleysan lahayd insha Allah.